الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا فضلك يا لطيف. سهل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله ألا مجعيسي الله الرحمن الرحيم. يا نؤلف كتابي كتب يا هذا كما الحمد مهدي وسو جميل يا لله ثابت لله الله سبحانه يا لله رب العالمين مالك العالمين مخلوقات كمالك وداها، وبه بالله الله وكلها وبان نستعين ككالمة طلبينا على أمور الدنيا الدنيا أمريال كذا كركذا كالمة طلبينا يودينا على أمور الدين دين كأمريال كذا كركذا. وصلى الله الله نحريس سياديو وسلم الله نبغي سياديو على سيدنا أنك مدحيك دشيسي محمد أخا خاتم النبيين نبيال كمتي ugu dambeeyay ahaa ama خاتم النبيين كل وقت loo dambeeyay ahaa وآله وعلى آله نبي آل كيسنا الله نحريس سياديو وصحبه على سبه صحابته أجمعين ضمان. ولا حول حيلة معصية وريغنية ولا قوة أود أرضاعه كرم لنا إنك نوم سنان إلا بالله إلا بعون الله. إلهي كالمديس يا غرغار كيس مويه اللي العلي سري العظيم وينا. وشو قال كان نوغا قال يا رحمه الله تعالى هل كان نوغا بالله ونيا فنيغا فقهga la yiraahdo kitaabkiisii koobaad ee mukhtasaraadkiisa markaa fuqahada islaamka ama mashaayikh islaamka markay ka bilaabaan inta badan markii dowrka in la aqriyo marka la doonayo ahna marka kutubta ugu muhiimsana marka mashaa'isha mabsuudada ah ka hadasha haddana mukhtasaraadka kuwa ugu marka qiimaha badan ah ee lagu magacaabo markaa asafiina. Marka safiinada sida hadda ku arki doonada hadda laba qayb ay noqonaysaa iyo laba kitaab bay isugu jirtaa. Qaybtii marka hadda koowaad baan halkaan ku guda gelaynay oo marka iska lahaa imaamkii weynaa ee ka mid ahaa qarnigii saddextobnaad culamadiisii ee la dhihi jiray marka Saalim bin Cabdillaah bin Sumayr Alxadrami Ashaafici. Sheekhii marka Saalim bin Cabdillaah ee reer Xadramuud ee madhabka Shaaficiga ku abtirsanayey, sheekha marka kitaabku iska lahaa yuu halkaa loogu gudagelayaa iyo sharaxiisii marka uu sharxay sheekhii weynaa ee isna kutubta badnaa ee loo yaqaanay Maxamed Nawawi Aljawi ee inta badan markaa kutubta fununta intooda badanba sharaxda asagoo ku lahaa. Marka madniga waa wuxuu sheikhu ku magac daray sida haddaba arki doona haddii la Safiinatu Naja, koritaanka ama badbaadada doonteedii ugu magac daray. Sheekha markaa sharxa iskalana magac marka u munaasab u bixiyo Kaashifatu Saja ayuu marka isaguna u bixiyey. Ilaa waxaa la yidhaahdaa muwaafaqada la iswaafaqaahi waxay ka mid tahay muraafaqada wanaaggeeday ka mid tahay. Isagoo marka arrintaas sheikhu la barayo wuxuu yidhi: bismi illaahi alla magaciisii allihii arraxmaani mucami raxmaanka ahaa allihii arraxiim mukhasuraxmaanka mualifu kitaabi kutubaya haada kan ah. Marka Maxamed Nawawi baa wuxuu yidhi: alxamdu mahad baa lilaahi usugnaaday alladii allahoo wafaqa waafajiyey man duulkii shaaa rabbi uu doonay oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah liadaa'i afdali aacaati daacayaalo kan ugu fadli badan la gudashadiisa waafajiyey, waktisaabi afdali sacaadaati liibaanyaalo kan u kaalmada badan la kasbashadiisana waafajiyey. Wa ashhadu waxaan naqirayaa an laa ilaaha ila macbuuda bixaqin inaan fi lwujuud ahayn ila allahu mooye allah xaqa lagu cabudo keligii ah, allahaasu almuttasifu ku sifooba ku tilmaanaaday bijamiici lkamaalaati kaamilyaalo dhammaantood. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana sayidanaa annaga sayidkaygii madaxyaga ahaa Muxamedan ahaa cabduhu aad inuu yahay addoonkiisii wa rasuulu rasuulullahi ilaahay rasuulkiisii adeegii uu dirsada u yahay. Afdalu lmakhluuqiina baan qirayaa kuwa la wari kan ugu fadli badan. Sala allahu allah naxariis siyaadiyo calayhi inaga korkiisii wasalama caleyhi allahna nabadgelyo u siyaadiyo wa aalihi wa calaa aalihina alla u naxariisto Abi calaa asxaabihi, aaliya saxaabaday, alanjumi, xidigihii ahaayeen, annayiraati, wada iftiinka badnaa. Salaatan Allah u naxariiso naxariisasho iyo wasalaaman nabadgelyo, salli iyo salaamtaasoo daa'imayn, labadaba daa'iman dhammaanaynin, maadaamat ilardu, ardadii iyo wasamaawaatu, samaawaadku intay daa'im yihiin ay joogayaan. Amaa bacdu, bacdamaa taqadama min albasmalati walxamdalati wasalcama, bisinkii iyo xamdigii iyo salligii iyo salaamtii kadib, fayaquulu alcabdu, addoonkii wuxuu odhanayaa, addoonkii alfaqiiru isagu u baahnaa raxmadda Ilaahay, addoonkii almudaru la dhibaato geliyey liraxmati rabbihi, khaaliqiisa naxariistiisa loo dhibaato geliyey, rabbigii alxaliimi isagoo dulqaadka badnaa, alkhabiiri waxla baatinkooda ogaa, likahrati taqsiirna ugu baahnaa oo Ilaahay naxariistiisa addoonkii ugu baahnaa, likahrati taqsiiri, likahrati taqsiirihi, gabadfalkiisa badnaanteedi iyo walmasaawi, xumaanyaalka badnaantoodii. Ataxqiiru min shani caarifiin baa la yidhaha, shiiku isaga isliidahaya. Marka Maxamed Uljaawi baa marka isku tilmaamaya arrintaasi garo. Marka addoonkii Allahiis u baahnaa, raxmadiisa u baahnaa, ee ugu baahnaa gaboodfalka iyo xumaanyaalka oo la yimid dartoodii, badnaantooda darteed ugu baahnaa, kunyadiisuna Abu Cabdilmucdi ay ahayd, Cabdulmucdi aabihiis, Allaha wax bixiye addoonkiisa wiilkiisoo lagu magacaabiyo, lagu kunyado, lagu magac daray Abuu Cabdilmucdi ahaa, Cabdulmucdi aabihiis Muxamedu la ohan jiray magaciisii, Maxamed Nawiyun ahaa, binu Cumar ahaa, Aljaawiyu, magaaladiisii Jaawa loo nisbeeyey, Ashaaficiyu, jadkiisii Shaafac loo nisbeeyey madhaban, waa sheekhiisii markaa Shaafici loo nisbeeyey Maxamed Idriis, madhaban madhab xagga madhabka, Albantaniyu loo nisbeeyey iqliiman min iqlaamin xagga gobolka, Atanaariyu loo nisbeeyey maanshaan min manshaan xagga makaan barbaarka magaalada Tanaaro loo nisbeeyey, iyo wadaara min daara xagga daartii deganaashadaba. Gafara allahu dunuubahu, Ilaahay dembiyaalkiisa ha dhaafo, wasatara cuyuubahu, ceebyaalkiisana Allah asturo, fi daarayni, addunya aakhirahe. Haadihi taqyiidu ku qowlaya maquula qowlkii. Fayaquulu Cabdulfaqiir wuxuu odhanayaa: haadihi midaani taqyiidaatun, waa qaydisi dabaro wey, dabaryaalo iyo qaydyaalo lagu xirayo, naaficatun, haddana anfacaysa in shaa Allahu tacaala, cala almukhtasari, kitaabkii la gaabiyey korkiisa lagu xirayo. Waa taqyiidaatun cala alkitaab ahaatay kitaabka mukhtasari la gaabiyey, kitaabkaasoo almulaqabi lagu naanaysay ama koofaar looga dhigay bisafiinati najaa, badbaadada doonteedii, oo doontii badbaadada kitaabka magaciisa lagu magacaabay oo magaca loogu magac daray. Waa run, magacaas waa xaq buu u leeyahay, maxaa yeele markii qofku bartay wixii Alla u waajibay oo ama xagga caqiidadii ah ama xagga arkaanu islaamkii iyo ah, ama waxaa la yidhahda marka fiqiga masaa-ishiisii mustabadada ahay ah, markaasuu qofku marka badbaado helaya, cibaadadiisa maqbuulo noqonaysaa. Intii una ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi waa taqyiidaad oo markaa lagu dul xiray kitaabkii lagu naanaysay bisafiinati naja, koritaanka doontiisii, safiinadaasoo fii usuulidiini ahaatay, diinka asalyaalkiisa dhexdiisa, waa xaqa caqaa'idka qaybta oo nooga bilaabi doono kitaabka haddii la yidhahdo, oo arkaantii uga hadlayo, iimaanka uga hadli doono, iyo weliba tawxiidka macnihiisii, iyo walfiqhi wa filfiqhi ahaatay, fiqiga dhexdiisiiyo laga bilaabo calaamaat lbuluuq ilaa uu ka dhamaadana axkaamtii fiqiga uga hadli doonaa. Mukhtasarkaasoo lishaykhi, shaykhi usugnaaday, alcaalimi, caalimka ahaa, alfaadili, fadliga lahaa, magaciisana ahaa Saalim bin Sumayr Alxadramiyi. Saalim baa magaciisa sheekha la ohan jiray, aabihiina waa Sumayr oo Saalim bin Sumayr. Nisbadiisa xagga deegaankana wuxu waa Alxadramiyi, dhulkii Xadramuud si loo nisbeeyey, oo dhulkan hadda Yaman, iqliimkan Yaman ku yaallay Xadramuud la yidhaahdo, yuu shiiku ka soo jeeda, iqliim min iqliim xagga gobol ahaan. Haddana wuxuu yidhi waa Albataawiyi, magaalada Bataawa mid loo nisbeeyey, wafaatan min wafaatin, xagga oofsigana wuxuu shiiku ku dhintu ku aasan yahay magaalada marka Bataawa la yidhaahdo. Nawara Allahu dariixahu, qabrigiisa Allah ifiyo, aamiin. Marka wuxuu yidhi haddana taqyiidaadkaasoo tutimu xaggay nacti u tahay, haadihi tani taqyiidaatu naaficatun weeye cala mukhtasari mulaqabi bisafiinati naja, taqyiidaadkaasoo tutimu ebyeysa ama dhammaystiraysa masaa'ilahu, masaa'il almukhtasari, mukhtasarka masaa-ishiisay dhammaystiraysaa, wa tafuku waxay furfuraysaa mushkilahu, mushkila mukhtasari, mukhtasarka kuwiisa ishkaalka iyo masaa-ishiisa qarsoomay yay furfuraysaa oo kala bixinaysaa, wa tufasilu waxay kala bixinaysaa ama ay kala saaraysaa mujmalahu, mukhtasarka kiisa la duuduubay iyo masaa-ishiisa mujmalada duuduuban yay kala saaraysaa oo kala faslinaysaa. Wadactu waan dejiye buu yidhi haa taqyiidaadka kan, taqyiidaadka wuxuu ula jeedaa sharaxa kaash buu ula jeedaa hegaro.
Wadactu waan dejiyaa taqyiidaadka kan litakuuna likay takuuna inay ahaato darteed tadkiratan waana inay ahaato linafsi aniga nafsadayda iyo welilqaasiriina kuwa fahmi gaabtay camalkooduna yaraaday oo mithli anoo kaleetaa buu yidhi, oo min abnaa'i jinsi jinsiga wiilashiisa bu waa dadka aniga lamid ah iyo nafteeda inay tadkira noo ahaatay yaan u qoray buu leeyahay. Wa samaytuha waxaan taqyiidaadka ku magacaabay kaashifata saja baan ku magacaabay oo sharax magaciisii wey. Wa samaytu aniga Maxamed bin Nawawi waxaan ku magacaabay taqyiidaadka kan kaashifata saja baan ku magacaabay daboolka midii faydaysay fii sharxi safiinati naja badbaadada doonteeda sharaxeeda dhexdeedana laga faydo. Wa awdaxtu waan caddeeyey, wa awdaxtu waxaan ku caddeeyey markaa sharaxa kan waxaan ku caddeeyey bitaraajimi aan ku caddeeyey biro kaashifka alis waxaan ku caddaynayaa bitaraajimi tarjamayaal oo fusuul ayaan u dhigay bitaraajimi tarjamayaal loo tarjamayso lagu bilowdo bilfasli fasal iyo wakayrihi fasalka keyrkiisa oo tanbiihaad iyo masaa'il iyo quyuud ah ribaalka iyo furuuc ah iqtidaa'an dayasho darteedii aanu taraajimta ugu yeelay bikitaabillaahi tacaala aan ku dayanayo fii kowni baan kaga dayanayaa ilaahay kitaabkiisa hantiisa uu yahay waa qur-aankiiye mutarjaman mid loo tarjamayso loogu bilowday oo suurada loogu kala bixiyey suuradiina ciwaano loo sameeyey mufasalan laguna loona kala saaray suuratan suwaran suwaran suurada suurado loo kala saaray oo qur-aankii hal mar inta laskuma daba xirine ciwaano iyo waxaa loo dhigay marka basmalooyin uu ka bilowday iyo suurado ayaa loo kala yeelay. Sidaasaa marka wuxuu kitaabkiina fusuul ugu yeelay loo kala saaray iyo masaa'il kala soocan. Cilada labaad oo fiqyada ah taasi waa iftitaaxa kitaabkiiye. Waliannahu haddana fasligu iyo taraajimo la sameeyaahi abcasu asagaa bixin badan oo ku diri badan calaa darsi akrinta iyo wa taxsiila xasilin minhu kitaab xaggiisa laga xasiliyo la aqriyo. Wa aqxamtu waan cubay buu sheikhu yidhi fiihi kitaabka dhexdiisa waxaan ku cubay fasla siyaami soomka fasalkiisii oo si baal dheer yaan soomka axkaamtiisa uga hadlay buu yidhi. In shaa allahu tacaala hadduu marka rabbi doono liyaziida likay yaziida si uu marka u ziyaado annafcu nafcigusa u ziyaado cala alcawaamil la anfaco si u ziyaado liyaziida nafcu cala alcawaamil bicawni lmaliki allaha boqorkaa kaalmadiisana marka ugu anfaco ama ugu ziyaado allihi alcallaami aqoonta badnaa cilmiga badnaa. Wa jacaltuhu waxaan ka yeelay sharaxa kan buu yidhi taqyiidaadka asagu ku magacaabay ka hay-ati lmatni baan ka dhigay matniga sifadii oo kale maca sharxi la qabo oo isagoo sharax ah yaa haddana sidii marka matnigii oo kale masaa-ishiisa u caddeeyey buu yidhi fi lmushaarakati isku dhehnaanta dhexdeedii lituwaafiqa meesha iyadoo kale masala la rabay waa lituwaafiqa likay tuwaafiqa suuratu lfarci waaday suuradana waa faacilkii tuwaafiqa marka waa lituwaafiqa likay tuwaafiqa suuratu lfarci faraca suuradiisa u waafaqdo suurata alasli wawdaas meesha lagama reebi karo waa lituwaafiqa suuratu lfarci faraca suuradiisa u waafaqdo suurata alasli asalka suuradiisa si u waafaqdo. Fa ina sharda almuraafaqati isla rafiiqidda iyo israacidda shardigeedu almuwaafaqatu iswaafaqid weeye. Waxaa la yidhahdaa fa ina sharda sixata almuraafaqati almuwaafaqa waa qaacida kuliye ah in la wada rafiiqo inay ansaxdo waxaa shardi u ah in la iswaafaqo mar haddaan la iswaafaqsan la israaci karo. Marka sharxi iyo madriga iswaafaqaan waa laga maarmaan buu sheekhu leeyahay. Nas'aluhu alla waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala subxaanahu can naqaa'isi wa tacaala wa tabaaraka weynaya wa tacaala sariicama yaquulu daalimuun an yuciinana baan su'aalayna noogu kaalmeeyo calaa ikmaaliha taqyiidaadka kan la kaamil yeelitaankoodii wayuyasira ayaan weydiisan oo noo sahlo al asbaaba asbaabyaalka uu noo sahlo fi iftitaaxiha iyada lagu furfurashadeeda ama la bilaabashadeeda iyo waqtama la dhamaystirideeda. Wuxuu markaa la barayaa sheikhu raximah llahu tacaala Maxamed Nawawi danta uu markaa ka lahaa kitaabka qoritaankiisii wuxuu yidhi wamaa xamalanii aniga iguma xambaarin calaa jamcihaa taqyiidaadka kan kaashifatu saja la yidhaahdo la jamcinteeda iyo la kulminteeda iguma xambaarin ilaa rajaau dacwati rajulin nin allabarigiis iyo ducadiis la qudaraynteed mooye rajulkaas oo saalixin wanaagsan oo caabid ah rajulkaasoo yantaficu bihaa taqyiidaadka ku intifaacaya bimas'alatina uga intifaacaya oo fa yacuudu nafcuha masalada uu intifaacsaday nafcigeedii uu soo laabto calaya korkayga fii qabrigi ugu soo laabta buu yidhi. Oo markii hadda qof taqyaba oo masale kaga nafciyo oo masale ka qaato oo ku camal falo ajarkii uga xasilay oo kale anigana markaa qabrigii ugu yimaado. Waayo waa lixadiisi idaa maata bnu aadam.
Ina Aadam hadduu dhinta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inqataca camaluhu, camalkiisiibaa go'ay, waa camalu nafsihi, ilaa min halaatin mooye. Camalkii isagu uu lahaa ee isagu la baashirayaba dhammaaday baa lila saddex waxaan ka ahayn: sadaqatin, ilaa min sadaqatin jaariyatin dureeraysa, aw cilmin, oo halka mawduuca uga leeyahay, aw cilmin, ilaa min cilmin mooye, cilmigaasoo yuntafacu bihi, la intifaacsanaya bacda mawtihi, aw waladin, ilaa waladin ilaa mooye, saalixin suuban ahlu iimaan ah, waladkaasoo yadcuu lahu u ducaynaya. Wuxuu yihi marka Muslim baa wariyey xadiidka, wuxuuna ku wariyey raqamka lambarka ah 1631. Xagga markuu axaadiista madligooda arqaamtooda tirinayo waa safxada maani, waa xadiidka raqamkiisa garo. Tirmidina wuxuu ku wariyey buu yihi raqamka ah 1676. Nasaa-ina wuxuu ku wariyey raqamka ama lambarka ah 3651. Abu Daawuudna wuxuu ku wariyey raqamka ama lambarka ah 2880. Musnadka Axmed bin Xambalna wuxuu kaga qoran yahay uga wariyey raqamka ah 8627. Daaramina wuxuu ku wariyey raqamka ah 559. Intaasoo meel iyo maraajic Allah buu kuleeyahay haddaad doonid xadiidka sharxiisa ama xadiidka aad doonaysid. Wuxuu marka yidhi Maxamed Uljawi raxima llahu tacaala: wa ana anugu wain kuntu aanba ahaado, lastu midaan ahayn ahlan, midaan u ahayn ba ahaado, lihaada ta'liifka kan iyo kitaab in la qoro kanday ashani shani iyo walxaala xaalka ahoo ta'liifu lkitaab iyo sharxu lmutuun ehel bayaana u noqonine, qasatu tanbiiha. Wain kuntu aanba ahaado, lastu anugu inaan midaan ahayn ba ahaado, ahlan aan u ahayn, lastu inaan ahlan u ahayn lihada kan ashani walxaaliye, qasadtu waxaan u qastay atashabuha, isshabahid iyo is-ekaysiin aan isu ekaysiiyo, birijaali, raggii kaamiliinta ahaa, raggii kumalada ahaa ee rijaalullaahi ahaa ee macnihii iyo daahirkiiba ka kaamiloobay ee ahlu cilmiga ahlu camalka ahaa, inaan isku shabaho oon u ekaado musanifiintii diiwaankoodii aan galo, intaasaan u dan leeyahay bibu qasdaya. Liafuuza, likay afuuza, ila nabigu muxuu yidhi alayhi salam xadiiska wadaba man sabiqa minhum waa liafuuza, likay afuuza, inaan ku liibaano, bisuxbatii aan ku liibaano aniga la saaxiibidayda, iyaahum ayaga aan la saaxiibayo. Waa limaa warada wixii fi lkhabari xadiis ku soo aror nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Man qofkii tashabaha is ekaysiiyey, biqawmin qole qofkii isu ekaysiiyey, fahuwa qofkaasi minhum iyagoo ka mid yahay. Maxaa yeelay tashabuhooda waxaa ku kalifayaahi waa xubbi iyaga u qabo, oo sidiisa qof hadduu shay isku shabaho ama qole isu ekaysiiyo, wuxuu uun isugu ekaysiin jacayl u qabo waaye. Hadduu qofkaanu markaa ambiyada labiskoodii qaato, culamada labiskoodii qaato, camalkoodii kale la yimaado, waqtiyaadkay soo jeedi jireen oo kale uu isku dayo, duruustoodii iyo inuu aqriyo isku dayo, culamadii caamiliinta ahaa awraaddoodii u aqriyo, adkaartoodii marka uu raaco, aadaabtoodii uu dhowro, qofkaasi wuxuu noqonayaa waxaa ku xambaaraya waa xubbi marka dadka ahl u qabo. Marka hadduu marka jecel yahana camalkoodii yuusaba gaarini, hadhow maqaamkooda iyo jamaacadoodii iyo zumradooda ayaa lagu soo jamcinaya, ayaa lagu soo xashrinaya, jannadoodana wuu jannada gelaya, wuu la gelayaa. Hadduu qofkaa marka gaaladii iyo filmadii iyo balaayadii iyo wixii qawnaa iyo ciyaalsiyanimadii iyo gaala dhowraydii madaxa hore tinta u daysanaysa gadaalna iska maluuqaysay, hadduu marka qaabkoodii marka yeesho, si alla suu marka qolada isu ekaysiiyo, wuxuu isu ekaysiinaya waa jacayl u qabo intaas sidaasu fiican tahay, oo sidaasu marka qalbigiisii waxa u raacayaa waa jacayl u qabo marka qalbigiisii la fiican tahay. Haddaysa qalbigiisa la fiicnay ma aanu raacayn. Haddana maca dalika qofkaani waxa markaa tashbiiha ku kalifayaahi waxay noqonaysaa hadduusan xataa ictiqaad aynan ahayn, iilashada uu iishay iyo naftiisa rabitaankeedii yuu ehelkaas kaga mid noqonaya, qoladaas kaga mid noqonaya. Ila nabigu waa riwaayada kale alayhi salaam: man camila camala qawmin xushira macahum fi yawmi alqiyama, kama qaala Mustafa sal alay wasalam. Qofku hadduu qolo camalkood camal falo oo camalkoodii mid lamida uu la yimaado, hadhow qiyaamada iyagun baa lala soo xashrinaya. Qolo alla qolada marka camalkooda isu ekaysiidid, labiskooda isu ekaysiidid, aqwaashooda isu ekaysiidid, ficilkooda aad isu ekaysiidid, hadhow ayagun baad ka mid tahay. Ama adugu inkir ama isboogeysii ama kas u yeel, ayagun baad ka mid noqonaysaa. Gaal iyo bidci haddaad isu ekaysiidid, hadhow gaal iyo bidci baad la soo istaagaysaa qiyaamada. Adugu adduunyada mabay jeceliyo ma rabo haddaad rabto iraaq waa ka hadda yunusfamyada ay samaysteen oo kale noocay doontaba ha noqote e dadka anigu dhar ahaan baan kaga qaadanaya la andacoonaya, hadda xushira maca xageebay ka gelayaan? Maxaa ku xambaaraya jacayl nabi ahayn, ee maxuu ahaa jacayl bidca aan ahayn, jacayl gaalo aan ahayn?
Awal labiskii nabiga laga soo gaaray calayhi salaam, asxaabu rasuulillahi iyo saxaabiyaadka gabdhahooda markay qaadan jireen oo milatu aadam ilaa qiyaami saaca labis islaam baa jiray, labis ambiya baa jiray, labis culama ayaa jiray, jirna doona. Maxaa marka mid gaalana wuu jiray, ahlu bidacna weli wuu jiray, qolo kastana firqo fallaaga bay lahaayeen. Maxaa marka fallaagada kudaba dhiga dadaad fallaago kale aadan ahayn oo qalbiga uusan belesanay? Waayahay, wuxuu marka yidhi adigu waxaad isboodo maahane, wixii sharcigu kugu xukumaad noqonaysaa garo. Adigu hadda marka intaad balaada noqotid, aad beladii marka inkirtid, haddi oga waxaad adigu sheegato noqon maysid, wixii cindallahi saasa noqonaysaa. Waad aragta hadda gaaladii oo dhan, waxaa wadaa ahlubidiciyo idil iyo wax alla wixii ahludalaal ahaa, markay shaar kale gashtaan waayeen, mid walba wuxuu andaco ka dhiganayaa oo ku andaconayaa Ahlu Sunna Waljamaca ayaan nahay, Ahlu Sunna Waljamaca ayaan nahay. Haddii Ahlu Sunna Waljamaca ictiqaad baa lagu noqdaaye, iddica afka iyo carab nanagle ma lagu noqdee garo. Qofku waa inuu ictiqaadkii iyo camalkii marka uu leeyahay, waa inuu silkigii iyo suluugii marka uu leeyahay. Hadduu kuwa baatiliga gaalnimo u yaqaanina, haddee sheegashadiisu hadal uun wuxuu noqonayaa iska hadayaan ah, wax qiimana kama keenayo. Wuxuu marka yidhi Maxamed Aljawi raximah llahu tacaala: wa aradtu, waxaan doonay, alqawsa, dabaalasho ayaan doonay iyo dhumbasho, inaan dhumbado. Qawska markii badda biyaha hoosta loo gala la yihahdaa. Wa aradtu, waxaan doonay, alqawsa, dhumbasho ayaan doonay, fii maxabatihim, rijaalullahi tacaala jacaylkooda la dhumbado, liuxshara, likay uxshara macahum, iyaga la jirkooda in lay kulmiyo dartood. Waxaa la yidhahdaa maxabada ahlullaahigu cibaadaadka mid ugu sarraysa weeye, wasiilada Ilaahay loogu dhawaado mid ugu sarraysa weeye. Tuu nabigu lahaa alayhi salatu salaam: alaa laa maxabata, alaa laa iimaana liman laa maxabata lah. Haddana waxaa loo yaqaanaa tawasul istiqaasa marka laga maqlo inuu mushrik yahaba. Haddii cidda marka u taqaanaahi iyada unbaa mushrikiin ha galo. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruux ma jiro qof ku gana ahlu iimaana gaalnimo ku gama ilaa isaga dib u laabanaysa hadduu qofkaas gaalnimada ku sifaysnay. Marka ahlu iimaankii, ahlu xaqiiqadii, ahlu xaqii, ahlu xukunkii oo idil haddii gaalnimo lagu xukumay, maxaa umalinaysaa hal qofa keligeed baa haddii gaalnimada ku xukunto usna gaal ahayn aad gaal ku noqonaysay? Ahlu islam marka gaalnimo lagu xukumo oo weliba haddana culamadii caamilta lagu xukumo, xaggee marka jooga markaasi? Waxaan la qiyaasi karin. Marka wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: maxabadooda waxaan anugu inaan dhex galo oon mool dheer ka gaaro yaan doonayaa si macooda loo soo jamciyo. Nimankii culamada ahaa ee asharaafta ahaa ee loo yaqaanay Aljacaafira, Jacfar Asaadiq iyo Jacfar Albaaqir iyo raggii markaa weynaa, hadallada laga soo naqliya waxaa ka mid ah inay dhihi jireen, walba dhihi jireen: man lam yatacamaq fi maxabati asaalixiina khiifa calayhi min suui alkhaatima. Qofku haddaanu ku xeel dheeraanin ahlullaahiga jacaylkooda, khaatima xumaa looga baqaya. Ayadoo marka qofku uusan waxba gaarsiin, waxna u dhibin, jacaylkooda la-aantiisa iyo maqnaanta ay ka maqan tahay yaa khaatima xuma qofka looga baqaya garo. Ay saa u leeyihiin: man lam yatacamaq, qofkaan ku mool dheeraanin oon gundheer ka gaarin, fii maxabati saalixiin khiifa caleyhi min suui alkhaatima. Haddii marka qofka iyaga aflagaadeeyo oo iyaga u gudubsado oo qabrigooda uga daba tago oo banaankii ku aflagaadeeyo, maxaad umalinaysaa markaas? Ida araada Allahu khudlaana cabdin ibtalaahu Allahu tacala bimucaarati awliya baa la yidhi. Markuu qofka inay hoojin la doono yuba ahlullaahiga iyo awliyada Ilaahay ka hortegidooda iyo mucaaradadooda iyo dacnigooda ku diraaba. Mar haddaad aragtid qof ahlullaahi lagu salladay oo ahlullaahi wax ka sheegaya, ahlullaahi duraya, ahlullaahi markaa khilaafaya, qofkaasi inuu iimaan leeyahay marna iyo qalbigaa soo gelin. Xataa waxa lagu shakiy inuu iimaan laawa yahay, ma qof iimaan laguma shakin karo, qof diin kuwa qaba laguma shakin karo. Maxaa yeelay waa lixadiisi Lbukhaariyi. Wuxuu yihi Bukhaari xadiiskiisa oo nabigu yihi alayhi salatu wasalaam: yuxsharu lmaru, qofka waa la kulminayaa qiyaamada, maca man axaba, qofkuu jeclaaday la jirkiisa la soo kulminaya, oo qofka qofkuu jecel yahay qiyamada la keenaya. Haddaad Hamaan iyo Fircoon jeclaatid, iyagaa la soo kulminaya. Maxamed Cabdiwahaabna muxuu yidhi? Maxamed Cabdiwahaab waxaa laga soo gaaray oo ilal aana qoraalkuu qoray ay weli kala dhaxlayaan oo qoran waxaa ka mid ah inuu yidhi Abujahal iyo Abulahab waxay ahaayeen kuwa ka iimaan badan oo kaga kaamilsan xagga iimaanka dadka qubuuriyiinta ah. Muxuu la jeeda marka qubuuriyiinta la jeedaa? Wuxuu la jeedaa marka culama suufiya. Maxaana u taqaanaa? Mufasir la arko iyo xadiis muxadis la arko iyo faqiih la arko iyo adiib walba oo culama islam marka laga soo gaaray, kulli waa suufiya. Hal musanif oo keligiis ah oo kitaab muctabara sanifay oon suufiye ahayn maba la helayo. Adduunka meesha doonta ka raadi, indhama saaraysa.
Fuqahada islaamka idin kulligood waa suufiya. Waa yahay. Isna muxuu yidhi? Dadkii ahlu tawasulka ahaa, ahlu fiqiga ahaa, ahlu tasawufka ahaa ee xaqiiqat lcilmi iyo xaqiiqat lyaqiin alla ku irsaaqay, Abi Jahl iyo Abilahab baa ka iimaan badan buu yidhi. Maxaa ku xambaaraya? Waxaa ku xambaaraya gaalnimo jacayl. Muxuu aimada u dacninayaa? Muxuu u dacninayaa iimaan nacayb. Muxuu marka iimaanka u sheeganayo daaci islam isaga dhigayaa? Waa tamwiih, shaar wasaqaysan qofkuu ku ceeboobayaa, laakiin shaar nadiif inuu qofku inta qaado dadka ku siro yuu isku dayayaa. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dembiga u weyn uu ku tilmaamo. Waa tuu lahaa calayhi salaam: dadka waxaa ugu dhur daran uguna khayr daran qofka dharkiisa iyo camalkiisa dharkiisa uu khayr badan yahay. Markii la weydiinay wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofku waa inuu qaato dadkii ahlullaahiga dharkooda uu qaato, dadkii lu'amadaha iyo gaaladii ahlubida camalkooda uu ku dhaqmo, camalkooda caafado. Qofka noocaas marka adduunka waxaa ilahay intuu kale qofku shar badan wey. Bal waatuu nabigu lahaa: hum sharu khalqi walkhaliiqa. Waa taqaanaa xadiiskeedii. Xadiidka marka almaru maca man axaba yaa wariyey isaga? Wuxuu yihi raajicu laabo Albukhaari. Bukhaari waxaad uga laabata ka fiirisaa raqamka ama lambarka ah 6168, matni waa kitaabka matniga ah marka arqamta sheegayo. Muslimna wuxuu ku wariyey raqamka ah 2641 buu yidhi. Musnadka Axmed bin Xambalna wuxuu kaga qoran yahay raqamka ah 3710 iyo raqamka marka ah 19131. Intaasoo makaan waad ka helaysaa buu leeyahay, ka badan waad helaysaa. Haddaba iska rumuus wixiisii. Wuxuu marka shiiku yidhi: wayanbaqii waxa habboon liman qofkii waqafa dul istaagay oo ku dul joogsaday calaa hafwatin simbirraxa korkeed oo kitaabkan anzala iga dhacday an yuslixahaa inuu wanaajiyo, hagaajiyo. Mana ahan iska fiiro horaad inuu kula dhaca naftiisu khalde e bacda ta'amuli, fiira fiiro kadib markuu xaqiijiyo oo in badan baxsi uu sameeyo kadib inuu hagaajiyo. Saasaan ka rajaynayaa buu yidhi oo walow noqonaya. Nas'alu Allaha tacaala, Ilaahay baa waxaan weydiisanaynaa an yubadila xaalana, xaalkeenan u bedelo ilaa axsani axwaali, xaalyo kala wanaag badan, wa an yajcalana uu naga mid yeelo miman duulka tascaa ay u roorayso ileyhi manka xaggiisaba annaasu dadkii liakhdi alcilmi, cilmi la qaadashadii ay usoo dadku usoo rooraan, laa lixuduudi dunya, laa liakhdi xuduudi dunya, addunya dheefyaalkeedii in dadka lagu soo rooro usan naga mid yeelin adduunyada alfaaniya tegaysay. Qof adduunya looga soo qasdo inuusan Rabbi naga yeelin oo naga mid dhigo dadka diinta looga qasdo buu yidhi. Iyo wa an yumaticana, Rabbi noogu raaxeeyo binnadari fiiro ilaa wajhi Ilaahay daatadiisa la fiiriyo la arko alle alkariim wanaagsanaa fi daari albaaqiya, daartii baaqiga noqonaysa qiyaamo ahayd. Qaala almusanifu, musanifkii marka wuxuu yidhi Saalim raximah Allahu tacala, waa sheekh madniga lahaaye. Mar haddii musanif lagu yihahdo masnilaha ayaa loo jeedaa. Marka shaarixba wuxuu ku leeyahay musanifkii madniga safiina iska lahaa wuxuu yidhi: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani mucamimu raxmaanka ahaa ee naxariista caamka ah naxariistay adduunyada, mushrigii iyo muminkiiba raxmadiisa ku cam yeelay, allihii alraxiimi khasuuraxmaanka ee jannadiisii iyo ridihiisa muminiintiisa ku gaar yeelay, yaa nualifu kuduya kitaabi hada, kitaabkaygaan ku bilaabaya bisinkaas Allah magaciisa ku bilaabanaya. Alxamdu lilah, Ilahay marka mahadi usugnaatay. Marka meesha wuxuu qorayaa shaarixa macaani aad u fara badan iyo wanaagyo aad u tira badan la kala gaarin. Marka meesha haddaba waxaan ka taabanay wuxuu yidhi sheikhu raxima llahu tacaala: wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay fi lbasmalati, bisinka ayaa la isku diiday, hal hiya bisinku aayatu miya, aayadoo min alfaatixati ka mid ah, wa min kulli suuratina ka mid a, suuradda qur-aan ka mid ah. Fa cinda Maalikin, Imaam Maalik agtiisa, annahaa basmaladu laysat inaynan ahayn way, laysat ma ahaanin aayatan ma ahaanin aayadoo min faatixati ka mid ah, walaa min kulli suuratina kamid ma aha. Oo Imaam Maalik wuxuu qabaa basmalada sida waxaa loo sameeyey iftitaax iyo fasli baa loo sameeyey marka mooye iyo tabaruge, qur-aanka kamid maahan oo suwarta kamid maahan buu leeyahay, adkaartiian kale kamid tahay, laakiin qur-aanka waxaa loo dhexgeliyey tabarug iyo fasli dartiis buu leeyahay. Wa cinda Cabdillahi bn Mubaarak.
Cabdillah ba agtiisana waxa weeye annahaa basmaladu aayatun weeye min kulli suura, suurad walba oo Qur-aan ka mida waa ka mid. Wa cinda Shaaficiyi, Maxamed Idriis agtiisana, annahaa basmaladu aayatun waa aayado min faatixati, faatixada ka mid ah, oo faatixada bilaa shakin bay kamid tahay buu yidhi, bal waaba aayad kaamil ah. Wataradada Shaafici wuxuu ku laalaabtay fii gayriha, faatixada qayrkeed basmaladu ma aayad baa mase aayad maahan yuu ku laalaabtay. Walam yakhtalifuu, quraa'dii iyo culamadaas kuma khilaafin, fiihaa basmalada oo fi namli, suuratu namli ama suuratu annaml sida u naqaano, bisinka ku dhex jira inay ka mid tahay Qur-aan ka mid tahay ma aanay ku shakin. Fii caddiha kama shakin, wala isku khilaafin fiiha basmalada oo fi namli kusugan, namli ku sugan, fii caddihaa basmalada la tirinteedii min alqur'aani laga tiriyo isma aanay khilaafin, oo midda suuratu annaml ku jirta inay bisin midda bilowga maahan dhexda kaga jirta inay marka Qur-aanka alfaadiisii kamid tahay, taa wuxuu wax khilaafi kuma yihin, ahmadu kuma aanay kala tegin. Wa min khawaasiha, iska fiiri hadda waa masalo muhim ah. Wa min khawaasiha, basmalada khawaasteeda waxaa ka mid ah, idaa talaaha, hadduu bisinka aqriyo, shaksun qof hadduu aqriyo, cinda annawmi, hurdada agtiisa seexanayo hadduu aqriyo, 21 mara, 21 kol, 21 mar haddii qofku u aqriyo bismi illaahi araxmaani araxiim uu yidhaahdo, amina uu aamin ahaaday tilka taas allaylata ee cawada ah, allaylati kasra uu saarayo waxaa marka marka abijahl inuu ku daro la yidhaha amina fi tilka laylati inuu yidhahdo, iyadoo markaa darno ku hordhaw isu yidhahdo amina tilka laylata yidhahdo, labada baa laga rabaa. Hadda xarfujaarna kuma aanu darin, hoosna isaga waa ka xarakeeyey. Marka amina wuxuu aamin noqonayaa tilka fi tilka taa dhexda alleylata cawada ah min ashaydaani buu ka aamin noqonayaa, shaydaan iyo shartiisii uu ka nabadgelaya. Wa amina baytuhu, gurigiisuna wuxuu aamin ka noqonayaa min asariqati, xatooyadii, oo gurigiisa inta tugu soo dhaco waxba kama qaadan karo. Wa amina wuxuuna aamin ka noqonayaa qofkaa bisinka aqriya 21-ka mar min mawti lfaj'ati, kedada geerideedana uu ka aamin noqonayaa, oo inuu si degdeg u dhintana aamin buu ka noqonaya, geeri cawana kusoo gediso. Wa gayri dalikana uu ka aamin noqonayo min albalaaya, balaayooyin ah wey. Afaadahu faaidasna waxaa faa'iidayo sheegay Axmed Asaawi, Axmed bin Maxamed Asaawi, sheekhii mufasirka ahaa ee muxadiska ahaa ee faqiiha ahaa ee suufiga jaliilka ahaa yaa markaa sheegay bu Axmed Usaawi Almalikiyu, Axmed Usaawi Almaliki. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad baa lilah usugnaaday buu yidhi. Alxamdu mahad iyo wasi jamiila lilaahi allay usugnaaday, allihii rabbilcaalamiina maalikilcaalamiina, makhluuqaadka maaligooda ahaa. Wax alla waxa marka mahad iyo wanaaga ilah baa iska leh, allaha sarra maalikilcaalamiin ay muslix caalamiin buu yidhi. Makhluuqaadka midkii suubinaysa ahaa 15 macno oo lafdiga rabbi walaa bay kamid tahay lafdiga muslix. Marka allaha marka waa abuura oo makhluuqaadka abuuray, allaha murabbigooda ah, allaha muslixooda ah, allahaas iyo marka mahad dhammaanteed marka iskale buu yidhi. Wuxuu marka yidhi qaala Nawawiyu, Sheekh Nawawi wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, yustaxabu alxamdu fi asnaa lkutub. Horta sideedaba sheekhu markuu wuxuu yeelay, wuxuu qaaday dariiqii marka fuqahadu musanifiintu inta badan ay qaadi jireen ahaa in kitaabkii lagu ku bilaabo basmaladii, kadibna xamdaladii ku bilaabo, xamdigii ku xijiyo. Wuxuuna u yeelayaa marka iqtidaa bilkitaab alcaziiz baa la yihahdaa, qur-aankii buu ku dayay, qur-aankaas saa ku bilowda oo faatixada ugu horeysa bisin ka bilaabanaysa, xamdalna ay ku xigayso, ilaa qur-aanka faatixa ku bilowdaaye. Midda kale wuxuu u yeelayaa caanfal uu ku caanfalayo riwaayaadkii axaadiistii ku timid bisinka iyo xamdiga lagu bilowdo riwaayay ahayd shay la arko xaalo u saaxiib oo loo murgo oo bas lagu bilaaban waa mid aan baraka lahayn, iyo riwaayadii xamdiga midka lagu bilowdo waxay aan lagu bilaaban waa mid barakale marka la yidhi, iyadoo marka labadaa isdiidayno bisinkana lagu xambaaro ibtidaha la yidhaha xaqiiqiga ah, basma xamdaha lagu xambaaro ibtidaha idaafiga ama nisbiga la yidhaahdo. Marka arrintaas waxba ka fadlo wuxuu yidhi qaala Nawawi, Sheekh Nawawi wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Adkaar iyo keyr buu ku sheegay, yustaxabu alxamdu, xamdi baa la sunaynayaa fi ibtidaa'i lkutubi, kutubta bilowgeeda dhexdeedii alla lagu mahadiyo, kutubta musanafta la sanifaya la qoray. Wakada saasoo kale xamdiga waxaa la sunaynayaa fi ibtidaa'i duruusi lmudarisiina, kuwa culumta akrinaya darsiyaalkoodii akrintooda agtoodii markay bilaabayaanna waa la suneeyey bilaabida duruusta la bilaabay agteedii dhexdeedii, iyo wa qiraa'ati daalibiina, kuwa wax dalbayo cilmiga baranaya akrintooda agteedi ku akrinayaan bayna yadi lmucallimiin, Mucallimiinta hortoodii oo markii wax laga dhegaystay daalibka naftiisii inuu bisi ku bilowday xamdigii isna waa loo samaynayaa. Sawaan waxa qara aqriya xadiis ama xadiis aw fiqhan fiqhi aw gayrahuma farq makala fanni kastoo aqrinayo xamdigiisa u bilowda waa sunno. Wa axsanu cibaaraati, cibaaraadkan ugu wanaag badan, fii dalika xamdiga dhexdiisa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin weeye. Wa qaala bacdu shaaficiyatina waxay yidhaahdeen afdalu lmaxaamidi, amanyaalo kan ugu fadli badan, an yuqaala waa in la yidhaahdo alxamdu lilahi xamdan yuwaafi nicamahu yukaafiu masiida. Alxamdu mahad baa lilah usugnaaday, xamdan baa usugnaaday, xamdigaasoo yuwaafi oofinaya nicamahu nicamallaahi, ilaahay nicmayaalkiisii, wa yukaafi u beegtoomaya masiidahu masiid allaahi, ilaahay ziyaadadiisa oo nicamtii ziyaadadooda u beegtoomaya. Wa qiila waxaaba la yidhi afdalu maxaamidi, amayaalkan ugu fadli badan, an yuqaala waa in la yidhahdo alxamdu lilahi bijamiici maxaamidihi kulliha maa calimtu minha wamaa lam aclam. Alxamdu lilah, ilaah bay mahadi usugnaatay, bijamiici maxaamidihi, mahadyaalkiisa dhammaantood usugnaatay, kullihaa maxaamida dhammaantoodii, maa calimtu waxaan ogaado, minhaa maxaamidii ka mid, wamaa lam aclam waxaan ogaaninba. Zaada bacdun wuxuu ziyaadiyey cadada khalqihi usugnaaday kullihim dhammaan maa calima minhu maa lam aclam. Wa fii khabari Ibni Maaja waxaa ku sugnaa Ibnu Maaja xadiidka uu ku wariyey raqamka ah 3803, can Caaisha uu ka wariyey radia allahu tacaala canha, kaan rasul wuxaabay tiri sal alay wasalam idaa ra'aa nabigu hadduu arko maa yuxibu wax uu jecel yahay, qaala mid yidhahda buu ahaa alxamdu lilah, ilah bay mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo binicmatihi bisababi nicmatihi, nicmadiisa sababteed, tatimu ay ku ebyamayso ama ku dhamaystirmayso alsaalixaatu wanaagyaalkii, waxay wanaagsan idil. Waidaa ra'aa nabigu hadduu arko maa yagra wuxuu nacayo hadduu nabigu arkana, qaala wuxuu odhanayay alxamdu lilah, ilahay mahad u sugnaatay calaa kulli xaal, xaal iyo sifa la arkaba. Rabbi yaa rabbi inii anigu acuudu bika adigaan kaa magangelaya min xaali ahli naari, naarta ehelkeeda ehelkaas xaalkoodan kaa magangelaya. Marka yidhi wadiga alxamdu mahad baa lilah usugnaa lilah rabbil caalamiin ay kal caalamiin, wa bihi billahi ilaahay oo keli ah, laa bigayrihi yaa nastaciin. Bihidaa hadda jar majruurkaani nastaciinu dabay ku tacalluqayaa. Waxaan loogayaa marka ajruumiga lagu yaqaanay haddii marka macmuulka la hormariyo ikhtisaas inuu marka faa'iideeyo, waxay marka lamid tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo haddii dib bihidaa la marin lahaa oo la dhihi lahaa wanastaciinu bihi, waxaa suurtagal noqon lahaa in macduuf la keeno oo la yidhahdo nastaciinu bihi wa bigayrihi ama kada kada la yidhahdo, lagu sii suurtagal noqon lahayd. Haddii laakiin macmuulka la taqadumiyo caamilkan la dib mariyo, in markaa taabic dambe uu yimaado ay suurtagal markaa ma ahan. Markaas wuxuu noqonayaa wa bihi billaahi alla oo keli ah, laa bigayrihi, hayrkii maya, cid kale maya, yaa nastaciinu kaalmo ka dalbaynay oo kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, ka kaalmo dalbayna u kaalmaysa kaalmo weydiisanaynaa adduunyada amaryaalkeedii axwaasheedii iyo wadiini umuuri calaa umuuri diini, diinka amaryaalkiisaba cid kale kaalmo weydiisan mayno. Marka lafdiga diin yushuqahana baraya wuxuu leeyahay yudlaqu diinu, magaca diin waxaa lagu idlaaqayaa luqatan fi luqa calaa macaani macnayaala korkood macaanida kasiirati fara badan. Minhaa waxaa kamida lafdiga diin lagu fasiro aldaacatu walcibaadatu waljazaau abaalmarin walxisaabu xisaab, inta uu ku imaanaya macnahaas. Wa sharcan fi sharcin, xagga sharcigaasi wuxuu waxaa loo yaqaanaa calaa ma shay korkiis yuu lagu idlaaqayaa magoo sharacahu llahu alla uu jideeyey calaa lisaan nabiyihi, nabigiisa carabkiisa korkii ku jideeyo min axkaami xugumyaalo ah. Wa sumiya wixii ilaah jideeyey waxaa lagu magacaabay diinan baa lagu magacaabay, dhaqan ayaa magac looga dhigay, liannana annaga ummatu Maxamed islaamka ah yaa nadiinu lahu isaga ku dhaqmayno oo ka dhaqan yeelanaynaa, ay nactaqidu waan caqiidaynayo, wananqaadu waan u hogaansamaynaa oo waxaan ku dhaqanaan ka dhiganaynaa. Wa yusama aydan waxaa lagu magacaabayaa diinkii millatan baa lagu magacaabayaa, min xaytu meel ana almalaka malag waa Jibriile yumliihi uu meerinayo soo ridayo, ay yulqiihi uu soo ridayo cala arasuuli, rasuulka dushiisa kusoo ridaya oo min qibalillahi tacala ka keenaya. Wa huwa nabiguna yumliihi wuxuu ku meerinaya ku ridaya calina dusheenna. Wa yusamaa diinka aydan sharcan baa lagu magacaabayaa, wa shariicatanna waa lagu magacaabayaa, min xaytu meel ana allaha ilaah sharacahu uu jideeyey lana anaga uu noo jideeyey, ay bayanahu lanaa wuxuu noogu caddeeyey sharciga nabi ilaah subxaana wa tacaala calaa lisaani nabiyi, nabiga carabkiisa korkiisa uu noogu caddeeyey sal allau alayh wasalam. Ilaa hadda ambiyadu Wa alwaasitatu bayna Allahi wa bayna khalqihi. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina. Wasala Allahu, Allah u naxariis ziyaadiyo, ay zaadahu alla u ziyaadiyo nabigeena cadfan iyo wa tacdiiman, naxariis iyo weyneyn. Wasalama, Allaha nabadgeliyo, zaadahu taxiyatan cudma, alla u ziyaadiyo, balaqad gaartay adaraja alquswa, daraja fogaanta badnay, calaa sayidina alla u siyaadiyo sayidkeeni Muxamedin ahaa, waa nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam, khaatami nabiyiina ahaa ama khaatimi nabiyiin, sidii Qur-aanka loo qariyay khaatami nabiyiin, khaatimiin loodiyo iyo tan markasta meel kasta ku yaal loogu dhawaaqaya, ama saada kor waa dirig ismi cudis faacil midka duntid, khaatimi nabiyiina, ambiyada kii u dambeeyey isagoo khatimay, ama khaatami nabiyiin, ambiyada kii lagu khatimay loo dambeeyey ahaa, iyo wa aalihi calaa aalihi wa sahbi calaa sahbihi ajmaciin, dhammaantood. Mas'ala, hadihi mas'ala. Qaala Ismaaciil bin Muusa, wuxuu yidhi Alxaamidiyu, Ismaaciil Alxaamidi ninkii dhihi jiray: fain qiila, haddii la yidhaahdo alraxmatu naxariista linabiyi loo naxariistay sal alay wasalam xaasilatun weeye, oo Ilaah nabiga naxariista hore u siiyey, fa dalabuhaa marka naxariistii oo la dalbaahi taxsiilulxaasili weeye. Naxariista la dalbideedu nabiga maxaa loo dalbaahi waa taxsiilulxaasil, wax awal joogay oo haddana in la keeno la raadinayo. Faljawaab marka wuxuu noqonayaa in almaqsuuda waxaa looga qastayo bisalaatina annaga salliyideena iyo ducadeenna cala nabiga aan ku sallinayna waa dalabu raxmati, naxariis la dalbideed, naxariistaasoo lam takun lam tuujad, hore aan loo helin oo midaan hore u jirin ee hadda Alla u keenayo yaan weydiinaynaa. Maxaa yeelay fa inahu shaniya maa min waqtin, waqti ma jiro, ilaaba wa hunaaka halkaas oo cinda Allahi tacaala ah raxmatu naxariisba ah, naxariistaasoo lam taxsul aan xasilin lahu marka nabiga aan u xasilin waqtigaas ka hor, oo waata la yidhahdo maa min kalan cinda Allah akmal. Falaa yazaalu marka nabigu kuma suulayo yataraqaa inuu sii kor noqonayo, sii dallacayo fi lkamaalaati uu ku kor noqonayo kaamayaalka dhexdoodii, ilaa maa laa nihaayata lahu, ilaa waxaan dhammaad lahayn oon marna yool iyo qaayo loo samaynaynin iyo nabigu sii dallacaya. Ilbiriqsi kasta nabigu daqiiqadii hore wuu ka darajo weynanaya, weligana waa sidaas. Fahuwa marka nabigeenu sal alla alay wasalam yantaficu wuxuu ku intifaacayaa bisalaatina annaga saliyidan iyo ducadeena calayhi wasallam cala saxiixi. Taasi waa xugun ahaan sida dhabta ah, laakiin marka adigu salinaysid Nabi Maxamed cutar haddaa istirahdid, adna waad hogtay, salligana meel ma gaarayo. Markaasuu sheikhu wuxuu ku yidhi laakiin salligu haba anfaco nabiga e iyo ducadeeniye, laa yanbaqii ma haboono, macnaa ma banaana, laa yanbaqii laa yaxilu, ma xalaal noqonayo, qofna ma banaana an yaqsida almusalli, qofka salinayaa inuu qasdo ma banaana, dalika kaa oo nabiga anficidiisa inuu qasdo ma banaana, oo nabi Maxamed adiga anfacdiisa u ducee oo ducada waxa u tarto inuu qofku u qasdaayo wax banaan ma aha, waxna kuma ma tarayo. Bal iska daa, yaqsidu wuxuu qasdayaa altawasula gaarid uu qofkaa gaaro ilaa rabbihi, ilaa raxmati rabbihi, rabbigii naxariistii inuu ku gaaro nabiga salligiisa, fii nayli maqsuudihi uga gaaro kiisa loo qastayo la gaaritaankiisii, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam salliga qofkan uu ku salinayo amarkii Ilahay inuu qofkaanu fartoomayo, salluu calayhi la yidhi inuu fartoomayo, markaana amarkii Ilahay qof qaatay oo cibaadaysta uu noqonayo, nabiguna wasiilatulcudmaa uu yahay oo Ilahay ugu tawasulayo, inuu qofku niyeysaa laga rabaa. Markaasaa camalkiisi iyo ducadiisi maqbuul noqonaya. Markaasu wuxuu noqonayaa nabiga calayh salaam addaalu cala alkhayri ka faacilihi, oo nabiga markaa hanuunkii uu qofkaan baray ajarkiisi iyo saa ku yeelanaya. Adiguna marka ducadii aad la timid iyo wanaaggii iyo amarkii aad fartoontay maqaamkiisii markaad gaaraysaa, taasuu nabiguna ku xasilaya. Haddaad sa istira aduu kuu baahanya u duca haddaa istirahdid, adna waxba ma aadan gaarin, waa camalkaagina waa hayru maqbuul, waxa tan marka waa marduud. Walaa yajuusu ducaau, duca marka ma banaananayo linabiyi loo duceeyo sala Allahu alayh wasalam bigayri lwaaridi, midkii soo horray waxaan ahayn, oo salli iyo salaamtaas waxaan ahayn ugu ducay maysid. Wadalika waxa aan soo aroorin oo waxa soo aroray qayrkiisa ahi, hayr waaridku ka raximahu Llahu tacaala, inaad tiraa Nabi Maxamed Allah u naxariisto, qaala Maxamedun raximahu Llahu tacala aad tidhaahdo, ma lagaa yeelayo. Macna ahaan waa sax, laakiin haddana xugun ahaan ma lagu ogola. Bal waxaa yeele diintu waa itibaac, ibtidaac marka ma ahan waxaad si iktiraaca maysid. Waa kow. Haddana lafdiga raxmadda iyo alfaada nooca nafsadeedii iyo qufraanka iyo noocun taqsiir qof la yimid yaa badanaa loo isticmaalaa. Markaasuu wuxu bal almunaasibu, wax munaasib waxa weeye walaa'iq haddana cunama fii xaqi lambiyaa, ambiyada dhan xaqooda waxaa laa'iq ihi adducaa waa in bisalaati wasalam loogu duceeyo, sali salaam loogu duceeyo. Wa fii xaqi saxaabati iyo wataabiciina iyo walawliyaa iyo walmashaayikhina waxaa u haboon bitaraadi fi dalab. Wa fii xaqi gayrihim, Kayrkood dadka iska caadiga ahaana yakfi waxaa kaafi iyo ducayn kaana duca la ducadu ahaado. Saxaabada taabiciinta waxaa iyaga nafta habboonaa sida bacdu kutub ku qoray in lasii kala sooco oo saxaabadana taraxum taraddi laga dhigo oo radia allahu canhu iyo radi canhu la yidhaahdo, taabiciinta iyo wixii ka dambeeya culamadii kaleetana in taraxum la isticmaalo oo la raximahu llahu raximahu kaliya lagu duceeyo ama raxmatullahi caleyh la yidhahdo. Intaha hadalkii Ismaaciil waa dhamaaday yiri Alxamidi. Wuxuu marka yidhi sheikhu raximah llahu tacaala, lafdigan wuxuu ka hadlayey calaa sayidina Maxamed meesha marka cabaar wada wuxuu leeyahay wa inama ata almusanifu, musanif wuxuu la yimid bisalaati salliyidda ayuu la yimid fii awali kitaabihi, kitaabkiisa bilowgiisa salli buu leeyahay kula saliya calaa rasuuli llahi sal lay slam camalan oo bilxadiisi lqudsi ku canfalayo xadiis qudsigii. Wahuwa xadiis qudsina waa qawluhu nabiga ilah dhiid yidhi tacaala shan uu yidhi: cabdii yaa cabdii, aniga addoonkaygiyow, lam tashkurnii ima aadan mahadinin, idaa lam tashkur haddaadan mahadin man ajraytu nicmata qofkii nicmada aan ku dareeriyey calaa yadayhi gacmihiisa korkoodii, oo ciddii nicmo aan kuu soo mariyey haddaadan u mahadnaqin anigana ima aadan mahadin burgeliya subxaana wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay, haddee nicmo laysiiyo kan ugu weyn waa nabigeena calay salaam. Wax alla waxaa nicam kaleetana isagaa naloo soo marsiiyey, in markaa nabiga lagu shukriya marka laazim buu noqonaya, markaasaa shukriga la imaanaya. Kaasuu yihi walaa shaka shaki kuma sugna annahu nabigu sal allahu alayh wasalam alwaasidatu inuu yahay dhexdhexaysigii alcudmaa ee weyniga badnayd lanaa inaga inuu noo yahay fii kulli nicmatin, nicmo la arkaba, nicma dunawiya iyo nicma diiniya midna markaa ma la helayo, ama dunawiya ukhrawiya lama helayo ilaa nabigay soo maraysaa calayhi salaatu wasalaam. Balka ale huwa nabigu aslul iijaadi waaba ahaysiinta iyo abuuridda asalkeedii likulli makhluuqin, makhluuqoo idigiiba asal u yahaba, aadama iyo wakayrihiba. Waa kaas ilaa nabiga hadda khuliqalka liajli baa la yidhahdaa, nabiga makhluuqa radaysaa loo ahaysiiyey. Wa biqawlihi waxaa kaloo marka haddana uu sheikhu marka ku caanfalayaa, wa biqawlihi nabiga dhihitaankiisa ku caanfalaya uu nabigu yidhi sal alay wasalam: man sallaa calaya qofkii korkayga ugu saliyey fii kitaabin qoraal dhexdiis, lam tazal malaigta kamaanay suulin tusalli caleyhi inay ku salay ku ducaynayso maa daama smi inta magacayga uu daami yahay fii dalika ka alkitaabiga qoraalka ah. Oo qofkii inta wax qoray nabiga salligiisa ku qoray, inta salligaa qoran yahay malaa'igta isagana u ducaynaysa ku sallaysa buu yidhi. Marka nabigaas annaga sayidkeenna Allah naxariistabiyo sala allahu ala wasalam calaa sayidina Muxamedin khaatami nabiyina ahaa, ambiyada midkii lagu khatibay asaga u dambeeyey, iyo wa aalihi wa calaa aalihi nabiga aalkiisa iyo wa saxbihi calaa saxbihi ajmaciin dhammaantood. Marka aalka sida aad taqaanidba markii la joogo maqaamu ducaa waxaa la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa qof kasta ahlu iimaan ah isagaa loo taas hadda sheekh marka ku xambaaraya oo wuxuu yidhi wa aalihi wahum aalkuna jamiicu ummati lijaabati weeye, ummatu lijaaba dhammaantood. Ummadda waxaa la yidhaahdaa markii horta sidiisaba nabigeena la yidhi calayhi salaatu wasalaam qum faandir warabbaka fakabir, laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, wax alla waxaa joogo nool gaal iyo islaamba waa ummatu Maxamed. Marka intaas oo idil ummatu dacwa laisku yidhaahdaa, waa dadka nabigu marka udig leeyahay diintan ugu yeer leeyahay oo bishaare iyo indaar lala kala diray. Ciddii marka diidda dacwaday ku eg tahay waa gaaladii iyo halu dalaalkii. Ciddii marka dacwadii nabiga qaadata oo dariiqadiisi iyo sunadiisi u hoggaansantana dacwada waxaa lagu daraya ijaaba, oo waxaa liummatu dacwa walijaaba. Intaa marka nabiga ajiibtay oo ahlu iimaanka ah oo nabiga dardaarankiisi iyo risaaladiisii qaadatay yaa marka ducadan loola jeedaa oo nabiga aalkiisa noqonaysa. Maxaa daliil noqonaya? Waa likhabari aalu Muxammadin kullu taqiy buu nabigu yiri sal ly slam. Aalu Muxammadin ah aalkiisu kullu taqiyin waa mid kasta alla ka baqaya. Taqina muxuu ahaa? Taqwada iyo waxay ka bilaabanaysay waxa alitiqaau min ashirki, in gaalnimo laga dhowrsado. Mar haddii qofka gaalnimo ka cararo oo iimaan ba la yimaado taqi buu ahaa. Markaa kadib hadday ku xigtay taqwadii marka taqwa khawaas ahayd oo ahayd in macaasidii laga dhowrsado oo midda badana loo yaqaano ah. Markaasaa khawaas alkhawaas markaa loo gudbayey oo markaa ahlu kamaalka taqwadoodii ahoo qalbiga qofka marna iska celin can illaahi tacala sagiirka soo gelin. Bacdu nusna wuxuu ku yimaada bacdu riwaayaat aalu Muxammadin kullu muminin taqiyin, waa meesha kulluda mudaafkeeda mumin laga dhigo taqiyin laga nacteeyo oo le kullu muminin taqiyin, saana waa riwaayo.
Akhrajahu Dabaraani ayaa wariyey, ku wariyey Jaamic Sagiir, raqamka wuxuu ku wariyey 15aad buu yidhi. Wahuwa warkaan alasaw asaga u haboon oo munaasabo badan bimaqaami ducaa walow caasina ahaadeene, liannahum caasiintu dadka ahluiimaanka laakiin macsida la yimid axwaju ila ducaa, iyaga alla bariga iyo ducada u baahi badan min kayri kaga baahi badan. Maxaa yeelay dadkaan macsida la imaan ee iimaankoodii ku dhowrsaday hadde iyagu wax dembiya oo wax alla wixii saqaa'ir ahaana waxaa looga dhaafay ijtinaabka. Ilah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waa iyagu maqaama bay iska helayaan. Marka maqaamu zakaat markii la joogo wuxu ama fi maqaami zakaati falmuraadu waxaa loo jeedo waa bil aal looga jeedaahi hum Banu Haashim Mudalib weeye, reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib kulligoodna ma ahee, waa mu'minuu Bani Haashim Bani Mudalib baa la yidhahdaa. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib mu'miniintoodii weeye. Intaas aalka noqonaya taana waa cinda Shaaficiya galo waayahay. Markii la joogo maqaamulmadxi, nabiga markii la ammaanayo ee aalkiisa lala ammaana, waxaa la yidhahdaa kullu mu'minin taqiyin, qof kaste taqi ah, mu'min oo taqi ah, iyo marka aalka marka nabiga noqonaya oo dhowrxaan ka dhowrsaday waa kaas. Waa maqaamu duca waxay ahayd kullu mu'minin walow kaana caasiyan. Markii la joogo madxina waa kullu mu'minin taqiyin. Maqaamu zakana waa man xarima caleyhi sadaqa, dadkii sakada laga xarimay oo ahaa reer Banu Haashim, reer Banu Mudalib mu'miniintoodii. Waxay culamada marka afar uga dhigaan ay ku daraan maqaamu nisba wax la yidhaahdo oo ah maa xawal caba. Maalinkii nimankii reer Najraana ee nasaarada ahaa ay nabiga u yimaadeen, marka mubaahalada nabigu yidhi markay xaqii ka diideen raacitaankiisii, mubaahala aan samayna habaartanno, oo Ilah yidhi waxaad tiraahdaa u yeera haweenkiina iyo carruurtiina, annagana waxaan u yeeraynaa nafafyaalkeena iyo carruurtiina haweenkeenna, markaana waan habaartamaynaa, cidda been sheegaysaana lacnada Ilahay ku ridaynaa oo fanajcalkaadi markii la yidhi mubaahaladaas markuu nabigu marka ugu yeeray kadib iyagaa baqayo ma aanay yeelini. Nabigu wuxuu u yeertay Cali iyo Faatima iyo sibdaynkii Xasan iyo Xuseen. Markaasuu nabigu maro weyn buu saa saaray, wuxuu yidhi ilaa waxaan nalkaa la magangelayaa maa xawalcaba, ayaga aalkaygii ahe. Markaasaa loo jeeda marka maa xawalcaba marka saasaa loo leeyahay. Sikaasaa wuxuu yidhi nabiga aalkiisii alla u naxariis siyaadiyey wasabi calaa sahbihi, nabiga saxaabadiisii ahaa dadkii nabiga la kulmay bacda arisaala, laqyi isagoo mu'mina qofkii la kulmay, laqyi mutacaarafa kula kulmay calaa ardi kula kulmay, dee ma rabay iimaankeena ku dhintay buu ahaaye. Suxbadu hadda ma gabnaato ajmaciin dhammaantood. Walaa xawla xeelad macsi aan kaga wareegano, walaa quwata awood aan daacadii ku karaano lana anaga nama sugnaanin buu yihi shiiku, ilaa billahi, ilaa bicawnillahi wa nasrihi, Ilaahay kaalmadiisa ama gargaarkiisa mooye, allihi alcaliyi sarreeyey, allihi alcadiimi isagoo weynaa. Wuxuu marka halkaa dambe yidhi sheikhu raxima allahu tacaala xawqalada uu ku khatay baabka, wa inamaa ata lmuslim wuxuu la yimid bilxawqalati buu la yimid oo laa xawla qadira billah buu yidhi, liajli tabari ula yimid iska beriyeel darteedii, minhaa xawqalada iska beriyeelayo. Fa haadihi marka xawqaladan isberyeelka la iska beryeelayahay ama tabri'adaani calaamatu likhlaasi waa baraxtirka calaamadiisii, ikhlaaskoo minhu sheekha xaggiisa ka haday radia allahu tacaala canhu. Kama qaala bacduhum, culamadii qaarkood suu yidhi: saxiix camalaka, camalkaaga saxiix yeel, bilikhlaasi baraxtir ku khaas yeel, wa saxiix ikhlaasaka, ikhlaaskaagana ku saxiix yeel, bitabari isberiyeelida iska beriyeelo, min alxawli walquwa, xeelad iyo awood. Wa aydan haddana hiya tabarigaani, hiya xawqaladu khiraasuljannati waa jannada tallaalkeedii oo carrada jannada waxaa lagu beertay iyada ah, kamaa fii xadiidi lmicraaj bay ku sugnaa xadiidkii micraajka, lamaa goortii raawakay rasuulullahi sal lay wasalam sayidina Ibraahima, sayidkeena nabiyula Ibraahim markuu arkay calayhi salaatu wasalaam jaalisan xaal uu fadhiyo cinda aljanna, jannada irideed agteedii, calaa kursiyina uu ku fadhiyo, kursigaasoo min zabarjadin ah, akhdara ee cagaaran. Qaala Ibna Ibrahim wuxuu ku yidhi lisayidina, wuxuu ku yidhi rasuulillahi sal alay wasalam: mur ummataka, mur adiga far nabi Maxamedow, ummataka ummadaada far, faltukfir ummaddu ha badiso, min qiraasi ljannati jannada tallaalkeedii oo jannada ha beerteen, fa ina ardaha jannada dhulkeedu dayibatun waa mid wanaagsan oo salaax ah, waasicatun haddana ballaaran oo dhul waasaco markaa abuur loo diyaariye weeye. Faqaala deedna wuxuu marka yihi nabigu calayhi slat salaam: wamaa qiraatu ljanna, jannada tallaalkeedu waa maxay? Faqaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi lahu nabigana ku yidhi sal alay wasalam: huwa qiraasku laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim wey. Laa xawla xeelad macsidaa laga wareego.
Walaa quwata awood daacadii la tarodaahi lana anaga nama sugnaan ilaa billahi bicawnillahi magal cali sirriya alcadiim weynaa. Wa qaala alqalyuubiyu, imaamu alqalyuubina wuxuu yidhi fii sharxi lmicraaj, wuxuu ku yidhi imaam alqalyuubigii minhaajka riwaayadiisa kamid ahaa, waa taqaano weeye. Fii sharxi micraaj wuxuu ku yidhi: faa'ida hadihi faa'idatani waa faa'ido. Ruwiya waxaa la wariyey can Ibni Cabaas laga wariyey radi allahu tacaala canhuma anahu Cabdillaahi qaala uu yidhi: qaala rasuul lah wuxuu yidhi sal alay wasalam: qofkii mashaa socday ilaa gariimihi, qofkii isaga daynta ku lahaa, bixaqihi, qofka laasoo dayntiisa u qaaday, yu-addiihi xaalu daynka u gudanayo, ilayhi qofkii daynta ku lahaa isagoo dayntiisii siinayo qofkii dayntii u qaaday ula sii socday, sallad calayhi waxaa u ducaynaysa dawaabul ardi, arada daabadaheedii, iyo wa nuunulbixaari, badaha malaygoodii, ay xiitaanaha badaha malaygoodii. Xiitaanta nunku kugu fasirayahay. Haddana wuxuu yidhi waa mawduuc halkaani: wa gurisa waxaa loo tallaalayaa lahu qofkaa daynta iska gudayo dayntii lasii socda, bikulli khadwatin tallaab la arko tallaabsadaba, shajaratun geed baa filjanati loogu tallaalaya. Wa gufira lahu dambun, dembina waa laga dhaafaya. Wamaa min gariimin, qof isagu dayn lagu leeyahana ma jiro demaysan. Wamaa min gariimin, mid daymaysanna ma jiro, ilaa gariimka wuxuu ahaa asmaa alawdaad. Marka wamaa min gariimin, mid daymaysan ma jiro daynkaasoo wuxuu yidhi yalwii isagu markaa meermeerinaya oo leexleexinaya gariimahu, midkii daynta ku lahaa oo isaga u deymaysanaa, ee yumaadiluhu meermeerinaya, wayusawifu bihi dibdhigaya, walxaal buu meermeerinaya, huwa isaguna qaadir awood u leeyahay o kari karayo inuu daynta bixiyo. Ilaaba hadduu qofkii asagoo dayntii awooda bixin waayo meermeeriyo, kataba allaahu calayhi, wuxuu Alla korkiisa ku qorayaa, fii kulli waqtin, waqti la arkaba, isman, dembi buu ku qorayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka sheikhu waxaan xadiidka ka soo guuriyey Qalyuubi yidhi Majmacu Zawaa'id kitaabka ku qoran yahay, Majmacu Zawaa'id kitaabka la yihahdo Ibn Xajar iyo rag iyo qoran Cumaal iyo majmac wuxuu kaga qoran yahay buu leeyahay raqamka markaa ah 6684, markaa raqamka kaga qoran yahay. Kanzul Cumaal kitaabka wuxuu kaga qoran yahay raqamka ah 1546, raqamka ah ama lamarka ah. Halkan wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacaala: wamin khawaasiha, waxaa markaa wata garma khawaasta, waxa marka ku sheegaya wata Maxamed Nawawi Aljawi oo shaarix ahaa. Wa min khawaasiha khawaasil xawqala, xawla bilaysiga khaasyaalkeeda waxaa ka mid ah waxyaaba ay la gaar tahay ma ayaa ka mid ah fii fawaa'idi Axmed ku sugnaa kitaabka Fawaa'id la yihahdo iska lahaa Sheekh Axmed bin Axmed Shihaabuddin Azabidi. Axmed bin Axmed Shihaabuddin Azabidi waa kuma? Waa saaxibu Tajriid Sariix garo, Tajriid Sariix sheekhi iska lahaa Axmed bin Axmed bin Cabdilatiif Shihaabuddin Azabidi Asharajiyi. Sheekhaa kitaabkii uu lahaa ee Fawaa'id uu ku magacaabay wixii ku qoraabaa khawaasteeda kamid aho. Qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Abi Dunya baa wuxuu yidhi, sheikhi la ohan jiray Ibnu Abi Dunya, bisanadihi ila nabiyi sal slam, sanadka Ibnu Dunya oo ilaa nabiga gaaraya wuxuu ku yidhi sanad muttasil ku wariyey, annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhahda, kula yawmin fi kulli yawm, maalin walba qofkii yidhahda, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, qofkii yidhahda laa xawla xeelad walaa quwata awood lana nama sugnaanin ila billahi mooye alla kaalmadiisa alcaliy shari alcadiim weynaa, 100 maratin, 100 kol. Intaa qofkii 100 mar ku laabta laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim you 100 mar ku laabanaya. Intaa qofkii marka yidhahda, lam tusibhu, ma aanay asiibna kuma dhicin, lam yusibhu dee asaga ma asiiba kuma dhicin, faqrun baahi abadan weligiiba, wax faqri la yidhaahdo weligii masafiyaan buu yidhi. Waa ka haddaysa marka taqriir hadda allacabti wardi ka ahay nafteeda, dadku waa xoola jecel yihiin, waa ka aad xoolasiidooda iska wardi. Waa ka maxaa la dhihi jiray sideedii: man araada alaakhirati facalayhi bilcilmi, waman araada dunya facalayhi bilcilmi, waman araadahuma facalayhi bilcilmi. Waa ka qofka hadduu adduunyada cilmi doonayo, aakhira doonayo, cilmi ha laazimo. Hadduu adduun doonayana cilmi ha laazimo. Hadduu labada rabana cilmi ha laazimo. Kulla cilmiga loo gaarayahay, laakiin marba waxaa laga marba noqonaya qofka oo mukhlis iyo ikhlaas waa laga maarmaan. Haddii ikhlaas la waayo waa dhalanteed, hadda waxa dhalanteed bay noqonayaan, taqwa noqonayaan. Intahaa, hadalkii waa dhamaaday khawaasi marka uu ka sheegay. Wawarada waxa aroroo kale fi lkhabari, xadiidka waxaa ku yimid aydan noqde oo xadiis ku soo aroray: idaa nazala bilinsaani, qofka hadduu ku dego, muhimun, amar muhima hadduu ku dego, wax murjiye ay ku yimaadaan, wuxuu doona ha ahaado, wax uu ka murgo ama xanuun ha ahaadeen ama masiibo dhacday ha noqoto, wax uu ka murgo hadday qofka ku yimaadaan oo watala u aqriyo laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim u aqriyo 300 mara, 300 oo mar uu ku laabto, Saacadday doonto ha noqoto, xilligay doonto ha noqoto, markii qofka uu dhibaato arko 300 oo mar hadduu xawqalada ku laabto, faraja allahu canhu, alla waa ka faydayaa. Markaas wuxuu ku yidhi Maxamed Jaawi, ay aqaluhaa baa loo wadaa, aqaluhaa dalika weeye xawqada looga wardin markaa oo rafcu balaya looga ducaysanayo. Yaa wuxuu yihi markaa 300 mid ugu yar. Dakarahu hadalkaa waxaa sheegay shaykhunaa Yuusufu baa sheegay Assambalawiniyu, wuxuuna ku sheegay fii xaashiyati cala almicraaj, kitaabkii micraajka ama axaadiistii micraajka sharxiisii xaashiyadii uu saaray ka sheegay. Tanbihun, hada tanbihun. Qaalo colaa waxay yidhahdeen radia allahu tacaala canhum: iclam ogow annahu shaniya laa yusaabu daakirun, qof alla xusaya, calaa dikrihi, dikrigiisa inaan laga saabin ogow. Oo qofka hadduu daakiriyo dikri akrinayo, dikriga uu ku dikrinayo wax ajara kama laga saabsiin mayo, ilaa idaa carafa macnaahu, macnihiisa uu yaqaano mooye, oo waxa uu ku dikri macnihiisa garta mooye. Markaas wuxuu ku yidhi walow ijmaalan, luuqa xooga lagu raadiye garo, inuu xaraf xaraf u yaqaano shardi maahane, walow ijmaalan, duuduub ahaana waxa uu sheegayo inay ama madxi yihiin ama caqiido yihiin ama kada yihiin, inuu guudhaan u yaqaano ha ahaado doonta sidoodii, inuu xaraf xaraf u yaqaano shardi marka ma aha, laakiin xaraf xarafka midka sii fiican. Bikhilaafi lqur'aani, laakiin qur'aanka khilaafsan oo fa yusaabu qaari'uhu, qur'aanka qofka akrinaya waa laga saabsiinaya mutlaqan, qayd la-aan, ama macnihiisa ha fahmo yuu fahmin, mutlaqan iyo mujmalan iyo mufasalan midna yuu fahmin hadduu doono. Mar hadduu lafdi qur'aan ku dhawaaqo oo qir ahaan u akrinayaba ajarkiisa waa leeyahay. Nabaha waxaa ku baraarujiyey calaa dalika macnaha korkiisa Alqalyubiy oo ku baraarujiyey Imaam Alqalyubi raximah llahu tacaala. Waa ka sidaas marka sheikhu yidhi. Wuxuu marka leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala meesha faida waa ka wada yarta, wuxuu yidhi faidati faida. Qaala Almaqdasi wuxuu raximah llahu tacaala: alalifi wallaamu fi asmaa'ihi tacaala, alif iyo laamta asha ku sugan ilaah magacyaalkiisa, Allah Alcaliim marka leeyahay, waa lilkamaal bay usugnaatay, laa lilcumuumi walaa lilcahdi. Cumuum iyo cahdi midna uma sugna, waa lilkamaal oo laam waa kamaaliya. Qaala Sibawayh wuxuu yidhi: takunu laamu tacriif waxay u ahaataa lilkamaali bay u ahaataa, macnaha ay keentaa kamaal kamid tahay buu yidhi. Taqulu waxaad dhahaysaa Zaydun Zayd alrajulu, waa ninkii kaamilka ahaa, yacni alkaamilu fi rujuuliya, ninnimadka qofku kamile wey. Wakadalika saasay ahaatay hiya ashu min asmaa'ihi tacaala xalay ka ahaatay buu yidhi, oo asmaada Ilaahay mar walba ay gashaba waa kamaaliya. Dakara haadayni qowle, labada qowlna waxaa sheegay buu yidhi Axmed Tunis baa sheegay, wuxuuna ku sheegay fi Nasri Laali ama fi Nasri Laali. Sidoo kale wuxuu ku qoriyay bi markaasi wuxuu ku sugan yahay fi Muqni Lmuxtaaj, Muqni Lmuxtaaj oo sharx minhaj ahaa, rubaca afaraad 321 kaga qoran yahay. Wacla marka ogow ana lafda aljalaalati, weyniga lafdigiisi waa magaca Allah la yidhaahdo, Allah magaca ah, acrafu lmacaarifi iyo ogow macrifayaalo kama macrifada badan bilitifaaqi israacitaan, oo wax alla waxa nuxaad iyo ahlu adab oo dhan inay isku raacsiin ogow macaariftoo dhan in Allah uu macrifo badan yahay. Oo markuu leeyahay macaariftu waa lix ama waa toddoba kadaa lagu leeyahay, waa markii ismka Allah laga reebo siduu yiri, isagoo kulli waa macrifo badan yahay. Wayuxkaa waxaabaa la warinayaa ana Sibawayhi, Imaamu Sibawayhi imaamu nuxaad ahaa, ru'iya fi lmanaami, hurdayaa lagu arkay bacda mowtihi, wa akhbara wuxuuna warramay oo sheegay an allaha biana Allaha tacala mabuudku akramahu inuu ku karaameeyey Sibawayhi bikaraamatin cadiimatin, karaamo weyn, uguna karaamay biqowli, bisababi qawlihi, Sibaway dhihitaankii uu yidhi: ina smahu tacaala acrafu lmacaarif, ina smahu ilahay magaciisii Allah ahaa iyo acrafu lmacaarifi ah, macrifayaalo ka macrifo badan. Oo marka leeyahay aldamiiru acrafu lmacaarifi waa bacda ismi illahi buu yidhi Sibawayhi. Marka hadalka oo yidhi aldamiiru acrafu lmacaarifi bacda ismi illahi tacala wa ana isma allahi tacala acrafu lmacaarif, cibaarada uu isticmaalay yaa karaamada wey marka lagu sii buu yidhi. Faslun fi bayaani dacaami lislaami, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.